Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah xiisadaad u kacsan oo xilligani si weyn looga dareemayo degmada Shaxda. Xiisadani ayaa la tilmaamayaa inay u dhexayso ciidamo xilligani ee kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Degmadaasi waxaa ku sugan mas-uuliyiin sare oo ka socda maamulka Puntland. Ciidamada xilligani maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamaya inay magaaladaasi xilligani sheeganayaan gacan kuhaynteeda. Degmada Shaxdan ay ka tirsan tahay gobolka Sool, halka Puntlandna degmadaasi u aragto inay ka tirsan tahay gobolka Karkaar. Maalmihii ugu dambeysay halka waxaa ka dhalatay xiisad. Xiisadaasi odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa ku guulaystay in halkaasi wax dagaal uusan ka dhicin, balse haddan waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifitaax. Xiisada ayaana xilligana la tilmaamaya inay si weyn usii cuslanayso saacadba saacadda ka dambaysa. Ciidamo kala taabacsan labada dhinac, waa Puntland iyo sidoo kale SSC, ayaa ku wajahan magaaladaasi. Diiradda ayaana saari doonaa xiisada dhabta iyo sidoo kale xaalka magaaladaasi. Qodobkeena kale eena diiradda saari doonana waxa uu yahay macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa xilligani qaladhan aad u xoogan u diray Soomaalida iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inaysan ilaa iyo hadda ka helin wax gurmada iyo sidoo kale in dagaal adag xilligan uu si weyn ugu furan yahay, ayna tilmaamayaan aga kala duwan iyaga iyo sidoo kale kooxda xilligan aas inay si weyn iskugu hor fadhiyaan. Macawisleyda ayaana sheegay maanta inay u baahan yihiin garab istaag aad weyn iyo sidoo kale inay doonayaan in si weyn xilligani Soomaalidu u taageerana dagaalkooda. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya uga gaabisay inay garab istaag u muujiso macawisleyda iyo sidoo kale xilligani macawisleyda eedaha adag ay u jeedinayaan dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda? Saanad milatari oo culus oo la doonaya laga qaado magaalada Muqdisho, amar ka yimid madaxda sare ee dalka ayaa la tilmaamaya inaysan suurtagal noqon saanadaasi milatari la gaarsiiyo gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa isuristaag loogu sameeyey? Si weyn ayaan u bidhamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Shaxda ayaa sheegaya halkaa inay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Puntland iyo sidoo kale SSC. Waxaa la tilmaamaya ciidamada halkaasi isku hor fadhiya inay timid xiisadooda siina cuslaatay kadib markii halkaasi uu gaaray wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifitaax. Waxaa la tilmaamay halkaa mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay u tageen in degmada Shaxda ay ka mid tahay gobolka Karkaar iyo sidoo kale inay tahay degmo si toosa uga howlgasha Puntland. Waxaa durba si toosa banaanka ugu soo baxay in degmadaasi maalmihii ugu dambeysay halka markii ay gaareen ciidamo ka socda maamulka SSC Khaatumo ee kana yimid degmada Taleex, iyagoona sheegay in degmada Shaxda ay tahay degmo ka mid a ee gobolka Sool, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo, halkaa inaysan ka arriminin Puntland. Xiisadaasi maalmo kahor ayaa lagu guulaystay, odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaana ku guulaystay halkaa inaysan wax dhibaataa ka dhicin. Waxay ku khasbeen ciidamadii maamulka SSC Khaatumo ka socday degmada Taleex ka yimid inay dib ugu laabtaan degmadoodii ee wax dhibaataana xilligan aysan diyaar u ahayn inay ka dhacaan degmadaasi. Intaa wixii ka dambeeyey xaaladda degmada ayaa deganayd, walow ciidamo taabacsan Puntland ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeysay. Horena degmada Shaxda uga mid ahayd Puntland, horena uga dhaceen doorashooyinkii ee dhowaan uu qabtay sida Abdullaahi Deni ee isagu kusoo baxay golayaasha deegaanka. Degmada Shaxda ayaana ka mid ah ee degmooyin kale golayaasha deegaan ee Puntland, halkaana doorashooyin ay ka dhaceen. Balse maanta maamulka SSC Khaatumo markii la yegleelay, maamulka SSC Khaatumo ayaa bilaabay sidoo kalena xilligani furay dood weyn oo la xiriirtay degmadaasi ay ka mid tahay gobolka Sool iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo inuu ka howlgalaa inay qasabtaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyna daawadayaal u adkeyseen inay jireen hadalla hawada la isu marinayo mas-uuliyiin maamulka SSC iyo sidoo kale Puntland ay hawada isu marinayeen. Waxaana ugu dambeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir mar uu sheegay inaysan jirin meel Puntland iyo sidoo kale SSC ku kala baxeen, iyo sidoo kale maamul SSC la yidhahdo xilligan inuusan jirin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna ay ka mid yihiin Puntland. Arrimaha doodoodu way taagneed maalmihii ugu dambeeyeyna maamulada SSC iyo sidoo kale Puntland ayaa u muuqanayay kuwa xurguf siyaasadeed oo xoogan ay si weyn uga dhex taagneed. Dhanka kale Firdhiye ayaa la tilmaamay inuu si toosa iskugu dhiibay Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay inuu la shaqeynayay Villa Soomaaliya. Arrimaha si weyn waxaa uga cadhooday mas-uuliyiinta Puntland. Puntland mas-uuliyiinteeda aad uma soo dhaweyn kumana farxin xiriirka mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ay la sameeyeen dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale arrintaasi inay u arkayeen sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee hogaamiye maamulka Puntland inay tahay arrin aan wanaagsaneyn, iyo sidoo kale mid mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ay ku muujinayeen inay la xiriirta dowladda Soomaaliya, inaysan diyaar ahayn xilligan wada shaqeyn rasmi iyo sidoo kale garabsaag inuu ka dhexeeyo maamulka Puntland. Puntland iyo SSC muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa muuqanaysay xurgufta dhanka siyaasadeeda si weyn uga dhex jirtay labada mas-uul ee kala hogaamiye SSC iyo sidoo kale Puntland inay banaanka usoo baxayeen.
Waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale Firdhiye uu qaybi ka noqday qorshayaal waaweyn oo ka dhana Puntland iyo sidoo kale arrimo laga soo wareegay magaalada Muqdisho ee duulano lagu soo qaaday Puntland oo mas-uuliyiin ka mida Puntland ay ku eedeeyeen Firdhiye arrimahaas inuu qayb weyni ka qaatay, xilliganina aysan jirin sabab Puntland ku qasbi kara inay xiriir wanaagsan la sii yeelatay iyo sidoo kalena la sii shaqayso maamulka SSC Khaatumo. Markii dagaaladu ka soconayeen magaalada Laascaanood, waxaan ogeyn garabkii iyo sidoo kale gaashaankii ee reer Puntland haddii ahaan laayeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, shacab, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasi intaba ay la garab istaageen maamulka SSC Khaatumo. Balse maanta waxyaabaha dhacaya marka la fiiriyo, waxaa muuqanaysaa labadaasi maamul si weyn looga kala shaqeeyey iyo sidoo kale kala fogeyntooda inay xilligana ay si weyn uga shaqeynayaan khubro xilligana si weyn arrimahan u fahansan. Sida Abdullahi Deni ayaa dhowaan heshiis kula gaaray dalka Kenya ee dhigiisa Somaliland. Horey waxay isu wadaarsadeen maxaabiis iyo sidoo kale waxyaabo kale, iyadoona la tilmaamaya inay muuqato maanta in Puntland iyo sidoo kale Somaliland aada iskugu soo dhawaanayaan kulamada magaalada Nairobi ay ku yeesheen Cabdiraxmaan Ciro iyo sida Abdullahi Deni oo la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen xaaladda gobolka Sanaag, gaaraan magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga caroodeen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda maamulka SSC Khaatumo dhanka warfaafinta ayaa dhowaan sheegay in magaalada Ceerigaab ay ka mid tahay dhulka SSC Khaatumo, gobolka ee Sanaagna uu xilligani ka mid yahay maamulka SSC Khaatumo, cidina aysan suurtagal noqon karin meel ay ka maqan tahay SSC Khaatumo in go'aan lagu gaaro. Haddaba waxaa muuqata maanta labadaasi maamul inay sii kala fogaanayaan. Tallaabooyinka iyo sidoo kale shaxda xilligani waxa ka imaanaya marnaba suurtagal kama dhigayaan wada shaqayn iyo sidoo kale labadaasi maamul inay sidii kalsoonida ay ku dheenay ay wada shaqayn jireen ee maanta wada shaqeeyaan. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee maamulka Puntland Cabdifatax halkaasi ku sugan ayaa la tilmaamaya inay isku dayeen ciidamo ka mid ah kuwa maamulka SSC Khaatumo, gaaraan ciidanka booliska, inay gudaha u galaan magaaladaasi iyo sidoo kale halkaa inay kula dagaalamaan ciidamada badan oo Puntland oo halkaasi joogay iyo sidoo kale gurmadyo kala duwan oo ciidamada maamulka Puntland oo degmada Shaxda gaaray iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ayaa la tilmaamay inay suurtageliyeen halkaa inuusan dagaal ka dhicin iyo sidoo kale ciidamadii maamulka SSC Khaatumo inay si toos odayaashu ugu sheegeen inay si degdeg uga baxaan magaaladaasi. Balse waxaa la tilmaamaya ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay xilligan ay degan yihiin deegaan aan sidaasi uga fogeyn ee degmada Shaxda iyo sidoo kalena markasta cabsi xooggan laga qabo halkaa inuu dagaal ku dhex maro labada dhinac. Dadka arrimahan sida weyn uga hadlaya sheegaya maanta inay muuqato in SSC iyo sidoo kale ee Puntland ay si weyn u kala dhaqaaqeen. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagu si toosa xilligan ugu xirtay ee magaalada Muqdisho oo sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo intaba xurguf siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo. Ee muddooyinkii ugu dambeysay Firdhiye ayaana qaybi ka aha warqado iyo sidoo kale siixiyo dowladda Soomaaliya u adeegsanaysay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Firdhiye waxuu qayb weyn ka qaatay in la yidhahdo maamulka Jubbaland waa la kala diraya oo xilligani maamul la aqoonsay oo Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiyo ee kama jiro deegaanada Jubbaland, sidaasi darteed waa in lasoo dhisa Jubbaland cusub oo lagu soo dhiso gobolka Gedo. Arrimaha ayuu qaybi ka noqday Firdhiye, taa ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale caro xoogan ku riday in badan oo ka mid a bulshada deegaanada Puntland. Haddaba arrimaha siyaasadeeda isdiidan iyo sidoo kale xaaladda laga soo sheegaya degmada Shaxda ayaa dhammaantood marka laisku keeno waxay rajabel iyo sidoo kale qusweyn ku ridayaan qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo rajo badani ka qabay in maamuladaasi hagaagaan. Balse waxaa la tilmaamayaa inay arrintani tahay mid xilligan u baahan in maskax fiyo si toosa loogu wajaho. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno, macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa qeeladhaan afka furtay, iyagoona xilligan u qeeladhaansaday bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeeda ka jooga, gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba, maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xilligan cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay. Mas-uuliyiinta ee xilligani macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inaysan maanta wax garab gaashan iyo sidoo kale garabsaaga marnaba ka helin dowladda Soomaaliya, inay maanta u baahan yihiin taageero bulshada Soomaaliyeed ay ka helaan haddii ahaan lahaayeen shacab ku dhaqan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dalka dibaddiisa ku dhaqan. Weliba madaxda maamul goboleedyada dalka waxay si toosa ugu dhaliileen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inaysan xilligani wax garab iyo sidoo kale wax gaashaan u muujinayn ee macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dagaalo qaran oo ay tilmaameen gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan inay ugu dhex mareen ee macawisleyda gobolka Hiiraan inaysan jirin garabsaag iyo sidoo kale ee xilligani taageero dhan kasta ay ka heleen dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed waxay sheegayaan maadaama arrimahaas ay jiraan, dowladda Soomaaliya garab iyo sidoo kale gaashaan aysan u muujin, inay maanta diyaar u noqdeen sidoo kalena garowsadeen inay u gacnaatiyaan bulshada Soomaaliyeed. Tanina ay tahay qorshe ay si weyn ugu doonayaan arrimahan si looga fogaado iyo sidoo kale si xilligani loo ogaado in dowladda Soomaaliya dayacday dhammaanba qorshayaashii iyo sidoo kale taageeradii ee macawisleyda gobolka Hiiraan, inay fariin u direen maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya sidoo kale dalka dibaddiisa, inay garab istaageen macawisleyda gobolka Hiiraan. Marka si toosa oo xaqiiqa loo wajaho xaaladaasi ayaana ah mid aad u xanuun badan, maadaama macawisleyda gobolka Hiiraan xilligan ay si weyn ugu dhigbaxayaan.
Dagaalka adag ay kula jiraan AS oo xilligana dhaqaalo badan uu kasoo gala gudaha Soomaaliya, baad badanna ka qaada ganacsada jabweynka ee Soomaaliyeed, ayaa la tilmaamaya dagaalka qarar ee u dhexeeya, haddii ahaan lahaye daawo, haddii aan lahaye zaanad military, hub iyo sidoo kale rasaas iyo weliba gaadiid dagaal, intaba kama hayaan dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho xog waxaa laga sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya la doonaya hub aad u badan in laga raro iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo loo diro gobolka Hiiraan, balse xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubno ka agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa la tilmaamay intaas inay sulisaa ku sameeyeen. Wixii wararay guud ahaanba wararkaasi iyo sidoo kale warar kale geyga Soomaaliya kasoo kordha, wararkeena dambe ayaanu ku qaada dhigi doona. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanti dambe oo xiisa.